Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Sargaal booliis, laba xidigle booliis ah, Axmed Xasan Biriq, Allah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Dhagarqabayaasha dilinna waa kuwaas. Cid kasta oo isku dayda asaga maxaan leenahay? Allah u naxariisto, gacanka xaq darana dishay, waa asiga jannad firdawsi Allah ka waraabiyo. Dhagarqabayaasha dilina waa kuwaas, ayagana jawaabtooda unbaa waa ka jawaabnay oo ciidamada qalabka sidaa ka jawaabay, waa kuwaas ayagana meesha yaallo. Mid kasta oo isku daya dhagarqabo aho in fal noocaas ay fuliyana, waxaan rajaynaynaa isagana inaan gacantiisaas oo kaleenta jawaabtiisa ay sidaas noqoto.
Bismillah, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay caawa geeri naxdin leh. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kooxo dhagarqabayaal ah oo kooxaha caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed waxay ku dileen asaga oo jooga goob u dhow saldhigga booliiska galbeed. Ilaahay mahaddii, isla markiiba waxaa ficilkii ka jawaabay ciidamadii saldhigga galbeed ku sugnaa iyo taliyihii saldhigga oo ka duulaya duulaanka ay ku soo qaadeen kooxaha dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta. Sidaa darteed isla markiiba waxaa Ilaahay suuro geliyey in carruurtii yarayd ee la soo qalday, ee guryahooda laga soo qalday, ee dhagarqabayaasha ahaa, ee waalidiintood laga soo qalday, ee akhlaaqda ka hallowday, in halkaas la soo dhigo meydkooda. Waxaan leenahay, aan farriin u dirayaa kuwa la soo qaldi doono, akhlaaqda ka dhuntay, caasi waalidiinka ah, ha kuwaana qaataana, kuwaan ha arkaana. Dhagarqabayaashan markay sarkaalka dileen kadib waa ay dagaalameen. Ciidanka geesiyaasha ayaa ka jawaabay dagaalkii ay dagaalameen. Waxay gaaray dagaalkooda in ay bambooyin tuuraan xitaa. Waad arkaysaan bustooladaha laga soo qaaday oy wateen ay ku dagaalamayeen. Bambooyinka ay wateen qayb ka mida qaybtii ay rideen maahane qaybtii kaleento. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Labadii dhagarqaba iyo labadii bustoolad iyo bambooyinkii ay wateen ee sarkaalkii booliiska ahaa ee qaymaha badnaa ee nagu qaaliga ahaa dilay, waa carruurta nuucaas u taalla, akhlaaqda ay ka dhuntay ee ummadda muslimiinta loo soo diray. Waxaad og tihiin diinteenna islaamkaa waxa ugu muhiimsan ee ay xaaraantimaysay oo ugu qaalisan waa dhiigga muslimka. In inta qof muslima lagaa soo dhaadhiciya inaad soo disha dhiiggiisa aad Ilaahay ku raaligalisaa ma ahan wanaaga. Akhlaaqda kaa dhuntay. Akhlaaqda ladiin sheegaa waxaa waaye inaad wax xun qaadataa ood aqbashaa akhlaaqdu kaa dhuntay. Waxaan leeyahay carruurta la qaldaya ka waantooba, digniinaa idiin diraynaaye, kaalaya imaada. Waxaan rabaa inaan hal maadda raaciyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad aragteen kooxahan arxanlaabayaasha ah, aqoonyahanka aan rabin, sarkaalka aan rabin, culummada aan rabin, cid ay rabaan aan la arkin, anshaxa aan lahayn, in aad mataqaannaa kaalin ka qaadataan oo aad ciidanka ka caawisaan meeshay istaagaanay koob shaah ka cabaanba inaad sheegtaan. Fariintaan shacabka Soomaaliyeed u dirayna waxay tahay, carruurtiinna ka warqaba, canugaada ka warqab meeshuu jiro. Haddaadan canugaada ka warqabin, annagaa ka warqabi doonno. Markaan soo qabanno ama aan waddada soo dhex dhigna, ha dhihin canugayga awliyow ahaaye, shaqow igu maqnaaye, shaqo kugugu maqneene. Stupid wuxuu ahaa akhlaaqda ka dhuntay oo adigana aad ilaashan waysood ka warqabi wayse. Intaas ayaan u dirayaa fariin ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.